Liibaan Maxamed Faarax oo ay dadku inta badan ugu yeeraan Seef Xaartaa waa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Deegaanka Puntland, waxa uuna shahaado sare ka haystaa isla cilmiga deegaanka. Xayawaanka haramcadka oo lab iyo dhadig iskugu jira ayuu xaruntiisa shaqada ku xanaaneeyaa, kuwaas oo uu yaraan uga soo kaxeeyey dhul miyi ah dhowr bilood ka hor. Waxa uu bulshada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan qoysaska reer guuraaga, ka wacyigeliyaa dabarjarka noolayaasha kala duwan, maadaama ay arrintaasi dhaawac u geysanayso deegaanka ay ku nool yihiin iyo jiritaankoodaba. Liibaan, oo aan kaftamay, bahalkan gorow aad keentay, waxaana la sheegaa in ariga uu aad u laayo. Marka dadku in ujeeddo aad leedahay soo uma fahmayaan?
Wallaahi waxa weeye waa runtaa oo bahalkan ariga waa laayaa. Puntland iyo Garowe iyo Soomaaliyana dee xoolaha waa lagu dhaqdaa, dadkuna xoolaha aad bay u jecel yihiin oo waa garan karaa xooluhu nolosheenna iyo heerka kaga jiraan. Laakiin waxaa jira xoogaa faham darro ina ka haysata duurjoogteenna, gaar ahaan kuwa dugaagga ee xoolaha cuna iyo xooluhu siday isugu baahan yihiin. Waa runtaa, haramcadku ariga waa cunaa, laakiinse waxa weeye ariga iyo haramcadka ma isu baahan yihiin? Markii laga hadlayo cilmiga deegaanka ama waxa loo yaqaano silsiladda cuntada, door muhiima buu wuxuu ka qaataa haramcadku, oo arigu hadduu iska bato dhulku fasahaadinaya. Marka waa xikmad rabbaaniya, Ilahay baa ugu talagalay, intii loogu talagalay buu ka cunayaa si arigu ausan xaddhaaf u noqon oo arlada u qarribin. Marka waxa weeye tiradii ariga buu ilaalinayaa inaysan badanoo xaddhaaf noqon.
Faarax Maxile Jaamac waa agaasimaha maamulka ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee maamulka Puntland. Waxa uu xusayaa inay isdheeli tiraan xayawaanka, aadanaha iyo dhirta, haddii mid la waayana ay halis gelayso mustaqbalka inta kale.
Ilaaliya xoolaha, duurjoogta, xamaaratada, shimbirta iyo bahalaha iyo xooluhuba. Haddii xoolaha la waayana dadkaa ku xiga. Intaas maxay ku xiran yihiin markaa? Waa deegaanka iyo geedka. Dad baa geedka dhuxulaysanaya, qaar baa sarab ka dhiganaya, qaar baa guryo ka dhiganaya, qaar baa balbalooyin ka dhiganaya. Wuxuu waa qallajin iyo dhuxulaynu, waana deegaan baabiin. Haddaba waxaa la leeyahay markaa intaa nolosha isku xidhan waa shimbirta oo geedka ku degeysa, harsanaysa, fadhiisanaysa, guri ka dhisanaysa, xamaratada xaska gelaysa, xoolaha daaqaya iyo xayawaanka kale jooga iyo durjoogta. Intaas waa isku xidhan yihin, waa isku dhafan yihin. Haddii intaba waxay ku noolyihin waa geedka. Geedka haddii la waayo waa la waayayaa intaa.
Dadkeennu geel, ari iyo lo' ayay inta badan ka dhaqdaan mayeeraanka, maadaama ay nacfi leeyihiin, waxaana soo raaca digaagga. Balse waxaa jira shakhsiyaad sida Liibaan bartay arrimaha deegaanka oo aaminsan fikrado ka duwan kuwaas iyo xayawaanka oo dhan inay faa'iido leeyihiin.
Waxaan uga faa'iidaysanaya barnaamijka inaan fahamsiiyo dadka xoololeyda inaysan bahalkan dilin, oo hadduu dhammaado aysan xooluhu u badanayn, ay yaraanayaan. Haddaad dib ugu laabo taariikhda hore, markii libaaxa, dhurwaaga iyo shabeelka joogaan, dhulkaani bacrin buu ahaa, deegaanku waa dhaqnaa, dhir kala duwan baa ku taalay. Waxa weeye ninka shan ariga haysta waa ku filaa, laakiin maanta kii 200 haystay bayse wax u tareen, waayo deegaankii baa xaalufay. Waxaana keenayna waa ugaartii iyo duurjoogtii aynu dabar jarray iyo bahalladayna ka dhammaaday baa arrintaas ay salka ku haysaa. Marka waa inaan fahamno bahalladeenna inay muhiimad u leeyihiin xoolaha laftigooda iyo wada joogooda, oo aan ninka markii neef bahal ka cuno ausan bahalladii layn ee sumayn ee u dulqaatay arrin dabiici iyo rabbaaniya Ilaahay isugu talagalay inay tahay, mid kastana muhiimaddiisa gaarkaa au leeyahay. Marka
Sida uu tilmaamaya, dadka qaar ayaa ka xumaada marka uu waqtiga la qaadanaya ama uu xanaanaynaya haramcadyadan, maadaama ay u arkayaan dilaaga xoolaha ay dhaqdaan oo xukunkiisuna uu yahay dil oo keliya.
Adiga marxalad badan baan kasoo marray. Dadka laftigoodu dacaayado badan oo ay leeyihiin ninka haramcadka korsanaya iyo haramcadka muxuu faa'iido leeyahay iyo warbahalka dil iyo waxa weeye oo aysan dadku fahamsanaynba iyo waana cunayaa iyo cabsiyo badan dadka jira.
Hay'ad caalami ah oo lagu magacaabo IUCN oo ka shaqeysa xanaanaynta noolayaasha kala duwan ayaa warbixin ay dhowaan qortay ku sheegtay in xayawaanka haramcadku uu sii dabar go'ayo, tirada dunidan oo dhan kaga hartayna ay tahay 7000 oo keliya.
Hadda waa ujeedaa, waxaa la dhisay hoteelada waaweyn, Muqdisho, buurtan dowladda degan, iyadoo dhan aad bay maaragtay u fiican tahay.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.